Waayahay, waa barnaamijkii labaad iyo falanqeynta dunida iyo wararka Bariga Dhexe. Xasan Cabdulaahi ayaa ila jooga muddo dheer kadib. Xasan, iska soo laabasho wanaagsan.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Asxaabtana waxaa waaye waa soo dhaweynaya.
Waa tahay, warar kala duwan ayaa soo baxaya oo weli Bariga Dhexe ku saabsan. Diyaargarowgii dagaalka Iiraan Israel weli waa ay ku guda jirtaa. Saraakiisheeda ciidamadana weli waxay diyaarinayaan qidadkii iyo kaartadii weerarkaasi loo fulin lahaa. Sirdoonka dalka Ruushkana waxa uu soo saaray warkii ugu weynaa oo ku saabsanaa Bariga Dhexe. Haddaba yaa dilay Xasan Nasrullah? Ma Israa'iiliyiinta ayaa beegsaday, mase waxaa jiray gacan kale oo meesha ku jirta oo suuragal ka dhigi kartay in ninkaasi la dilay? Haddaba war xasaasi ah oo sirdoonka Ruushka soo saaray barnaamijka ayaan rabaa qaybtan labaad inaan idinkula wadaago. Waxaan sidoo kale eegi doonaa guud ahaanba dagaalada, xogtii ugu dambeysay, weerarka ku socda Xayfa, ee mustaqbalka kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya, iyo weliba haddii Iiraan la weeraro maxaa dhici karaya, Israa'iiliyiintuna siday wax u sheegayaan miyay u jiraan? Xasan Cabdulaahi ayaan isku soo duway wararkii ugu dambeeyey iyo taxliilka caskariga ahaa ee laga bixiyey dagaalada soconaya iyo weliba sheekadan sirdoonka. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Xasan, barnaamijka ayaan rabaa si toosa inaan u guda galno. Marka hore soo dhawow, bal waxaad ka sheekaysaa warkan yaabka iyo ashqaraar kale uu soo saaray sirdoonka Ruushka, maxay ku sheegeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta asxaabta waa soo dhaweynaya. Waxaan faqradan rabnaa inaan ku faaqidno xaaladihii u dambeeyey iyo wixii laga qoray Bariga Dhexe iyo wixii ka socday. Ninkan sirdoonka Ruush ka tirsan waxa uu qoray in ay ka dambeeyeen Maraykanka iyo asxaabtiisa dilkii lagu sameeyey ninkii hogaaminaya, hogaamiyihii saddexaad ee Xisbullahi, Xasan Nasrallah, asagoo sheegay in loo adeegsaday agab yaab leh oo loogu daray, sida sheegaya, laba marba laba siba in loo sameeyey.
Laba scenario sheegaya.
Ha, laba qeyb, laba mid un in lagu sameeyey, in loo adeegsaday dhakhtarkii xaaladiisa caafimaad la socday inuu jirkiisa qeyb kamida ku abuuray, iyo in cuntadii ay cunayeen asaga iyo asxaabtiisa hogaamiyaashii loogu daray oo saas ay macnaha kula socdeen, maadaama Israel ay hore u sheegtay bilooyin ka hor inay la socoto dhaqdhaqaaqiisa iyo meel walba uu taagan yahay, oo marka ay rabaanna ay dili karaan. Marka waxay ku sheegeen waxyaabahan dunida maadaama ay horumar badan sameyneyso, jib yar oo Bariis camal ah in loo dhexgeliyey bariiskii oo kadib saas oo ku cunay isagoo oon dareemin oo saas calooshiisa ugu jiray oo lagula socday.
raashinka lagu dhex gelaya. Waayahay, bal tallaabadan ma waxaa lagu eedeeyey cid aan dowlad ahayn oo ku lug leh, mase Nasrullah unbaa la yidhi Israa'iila kaartida adeegsatay, ama dhakhtar ha u dirto ama raashin ha loo raaciyo, raashinkaa laisku basaasaya, see wax u dhaceen baa la leeyahay arrintaa? Bal haddii aan si guda galnay, yaa arrintaa ka shaqeeyey?
Arrintan waxaa ka shaqeeya uu leeyahay ninka sirdoonka ah ee Ruushka. Wuxuu leeyahay waxaa gacanta ugu weyn lahaa ninkan Elon Musk lahaan oo haddaba Starlinkiga adduunka ku fidinayo, oo Xuutiyiinta naftirkooda ay ka sheeganayaan inay leeyihiin waxa uu Yemen dusheeda u imaaday, waxa uu rabaa inuu anaga markaa lala basaaso. Marka Elon Musk ayuu wuxuu ku aadinaya tooshka ku aadinaya, waxay leeyihiin ninka ka dambeeyey ama agabka lagu dilayba ama lagula socdayba ninka sameeyey waa asagay leeyihiin.
Ninkan in sidaa loo basaaso oo weliba qarash intaa leeg la geliyo, ileen qof jirkiisa in agab basaasaya lagu beero isagoo aan weliba ka warqabin wax sahlan maaha marka la fiiriyo. Ilaa intaa ninka maxaa muhiim ka dhigay?
Muhiim waxa ka dhigay horta waxa uu dagaal toosa la galay Israel tan iyo markii 2000 oo asaga lasoo doortay. Wuxuu mas-uul ka ahaa inay Israel ay kasoo baxaan Lubnan galbeed, koonfurta Lubnan inay kasoo baxaan. Dagaalo badan oo la galay, dagaalkii ugu dambeeyey oo la galay waxaa kamid ahaa 2006-dii oo Israel ay kala kulantay 33 maalmood oo dagaal oo la ku jireen, ay kala kulmeen dhibaato fara badan, ahdaaftoodana ay xaqiijin waayeen. Marka waxay u arkeen Nasrullaahi laf dhuun ugu jirto iyo nin aysan macnaha aysan marnaba khatar ku ah noloshooda iyo jiritaankooda, xisbigiisa iyo asagana inay tahayba in macnaha laga takhaluso. Waa sababta ugu badan oo ay xoogga ugu badan ay geliyeen, inta ay geliyeen Xamaas Ay geliyeen in ka badan ayaga ay geliyeen oo ay daba socdeen sanado.
Saddex jiil oo isku xigtay oo saraakiishii xisbiga Libnaan ahaa ayaa la dilay si fudud. In arrintan sidan deg deg ah loo dhaqaajiyo, xisbigan ilaa dhammaadkii 80-aadkii soo dhisnaa, dad fara badan su-aalay gelinayaan: afkaarta xisbigan ma noolaan kartaa? Raggan ma sii dagaalami karaan? Ilaa intay ishayn karaan? Mase waa laga takhalusay? Arrintan maxaa looga jawaabi karaa?
Horta xisbiga ma ahan shalay iyo maanta maaha waxa hadda ikhtiraaqa lagu sameeyey.
Isdhexgalka.
Ha, dhexgalka iyo xerotraarka lagu sameeyey ma ahan maanta maahan. Waxa waaye maalinkii ay aadeen Syria ay aadeen oo ay ka dagaalameen Syria oo ay macnaha Bashaar Asad ay garab siinayeen. Maalinkaas ayaa waxaa ku bilowday in lasoo dhex galo oo lagu dhex abuurto jawaasiis, lagu dhex abuurto, tallaabooyinkoodana si toos loola socdo. Inta muddadaas waxay ay ka shaqeynayeen waxa waaye sidii ay macnaha uga gaari lahaayeen guulo ama fursado ay ugu heli lahaayeen inay macnaha xisbigaas uga takhalusaan, ay dibna ugu soo ceshtaan dhulkii ay ka baxeen 2002dii ay ka baxeen, inay dib ugu soo laabtaan oo ay mar labaad qabsadaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u sameynayaan waxa waaye Xisbullaahi waxa uu haystaa macnaha Xamaas oo kale maahan, dhul furan oo ay mar walba logisticadiisa iyo waxa u baahan yahay ay soo gaari karaan, oo ilaa Syria ilaa Iiraan dhulkaas dhan u furan oo meel walba macnaha ay kasoo gaari karaan, Ciraaq laga soo gaari karo. Marka awoodda ugu badan iyo inay daba socdaan waxay u gelinayaan waxa waaye khatartiisa macnaha waxay ka badan tahay khatarta Xamaas ay ka badan tahay, sidaasay marka u daba jireen.
Arrinta khatartaad ka dhawaajisay, dad fara badan waxay rabaan wax badan inay ogaadaan. Nimankan Israa'iil waxaa keliya ee la dagaalamaya xisbiga maaha. Yaxya Sinwaar iyo qolyahan kale ee Falastiiniyiinta ka dagaalamaya iyo dagaal ay ku hayaan Qase dhinaceeda laga dagaalamaya. Yemen ninkii Cabdimalik Alxuuti ahaa ayaa fadhiyo oo kooxdiisa Ansaarullah la baxda ayaa weerarada ku jirta, weliba diyaaradaha droniska adeegsadaan. Dhinacan kale markii aad imaato buurahan Golan la yidhaahdo, waxaa jira kooxa ka dagaalamaya Israa'iil ay ishayaan. Ciraaq waxaa gantaalo kasoo tuurayo daba socda Israa'iil oo weli khatar ku ah nimanka la yidhahdo Xashdu Shacbi. Marka aad fiiriso ururada kale, ururkan muxuu uga bedelan yahay?
Ururada kale wuxuu ururkan uga bedelan yahay, ururkan horta waxa waa meel u dhowna wuu joogaa, gantaaladiisana waxa waa waxay gaarayaan meelaha ugu khatarsan, goobaha ay macnaha dhulka Falastiin ay ka haystaan, maamulka Israel ay ka haystaan, ay si toos u gaarayaan. Macnaha waxyeeladiisa way ka badan tahay kuwa kale. Kuwa kale waxay u baahan tahay muddo iyo waxa ay iska difaaci karaan waaye, laakiin nimankan hadday isgalaan, sida haddaba aad og tahay, Xayfa iyo waqooyiga ee dhulka Falastiin ee laga haysto oo dhan waxa waaye way ka carareen. Ilaa iyo 100 deegaameyn ay sameeyeen nimankii Israa'iil ahaa way ka guureen. Sababtan waxa waa khatarta amniga ay dareemayaan waay. Waxay kaloo xataa ay macnaha ay xireen ama ay joojiyeen dhaqdhaqaaqeeda dekadihii Xayfa iyo Ilaat iyo. Marka waxaa dareemaya khatarta maadaama ay u dhow yihiin, hub culusna ay haystaan, inay macnaha ka khatar badan yihiin kuwaas kale. Kuwaas kale waxa ay soo tuutuuraan bay noqoneen, laakiin kuwaas si toos ay ula falgalayaan, dagaalkana ay ula galayaan. Marka waxay u arkaan haddii aysan ayaga iska qabanin inay kuwaas kalena iska qaban karin. Marka kuwaana waxay xoogga saarayaan ay isku geynayaan.
Yaa ku xiga Nasrullah? Marka Nasrullah waa tegey, yaa la daba socdaa oo hadda la dhihi karaa waa ninka kale ugu halista badan oo Israel rabta inay ka takhalusto?
Ninka kale hadda ugu halista badan mar hadda Netanyahu wuxuu bashaaciyey inuu dilay oo Hashim Safiyudiin ninkay dhahan waaye, laakiin inkastoo ay sheegayaan ajiisada amniga ama qolada sirdoonka ammaanka shaqeysa Israa'iilka inaysan weli macnaha hubin inuu ninkaas dhintay, aysan hubin. Marka ninka ugu daran oo hadatan golaha fulintana haysta waa Hashim Safiyudiin waaye. Xasan Nasrullahina ay yihiin ilmahabreed ay yihiin. Waxay kaloo ay macnaha sodog u ahaa ninkii la dilay Qasim Suleimani. Marka waa nin Israel ay u hayso, asagana u haya cadowtinimo weyn u hayo. Marka ninkaas waa ninka ugu weyn oo hadda ay raadinayaan. Haddii ayba maalin hore beegsiga ku sameeyeen ay ku dileenna, wayba ka takhaluseen la dhihi karaa.
Dad baa odhanaya birtu waxay dul saaran tahay Cali Khamenei iyo ninka la dhihi jira Cabdimalik Alxuuti, oo meesha hadda difaaca looga jiro mooyaane Israel meel kalaa suuragal inay wax ka dabato. Saa suuragal ma tahay?
Waa suuragal waaye. Waxaa laga yaabaa waxyaaba waxaa jiro la sameeyo mala awaal ama baawin waxay dhahaan, in ay macnaha sida haddaba ay baawinta ugu sameeyeen Israel Xisbullaahi Oo Netanyahu oo ku maqan Qaramada Midoobay loo fuliyey qorshihii lagu dilay, kaasoo ahay macnaha ay xisbiga naftirkiisa isdhahayeen maadaama ra-iisul wasaarahooda uu maqan yahay ma fulin karaan howlgal intaan la eg, ee intaas ka faa'iideysta ee kulan qabsada looga faa'iideystay. Marka waxaa laga yaabaa baawintaas ay sameynayaan ay leeyihiin hataan waxaan weeraraynaa Marin habaabintaas ay sameynayaan oo ay leeyihiin waxaan weeraraynaa meelaha nuclearka Iiraan, waxaa laga yaabaa inay weeraraan guriga Khamenei, inay weeraraan suuragal waaye, maadaama aysan heli karin agabka loo baahan yahay ay ku garaaci lahaayeen dhulka lagu bacrimiyo nuclear.
Marin habaabinta. Waa gartay. Bal arrinta Iiraan haddii aan u imaano, taliyaha sirdoonka militariga Israel galabta waa hadlay. Waxa uu yidhi wax aan la maqlin oo aan la arkin ayuu noqon doonaa weerarkan Iiraan ku qaadi doona ee arsiga ah. Dad hadlay oo Cabdibaari Cudwaan uu ka mid yahay waxay leeyihiin markii goodintan la fiiriyo lama dheelsan karo oo waxaaba laga yaabaa qumbula dariya inay ku dhuftaan. Arrintaa markii la fiiriyo taxliilkaas maxay kula muuqataa?
Horta nimankan Maraykanka adataan iyo ayaga waxay wada qorsheynayaan inay isla fuliyaan, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay anaga la-aanteen waxba ma fulin kartid. Iiraanna, Israa'iilna uma fududa in ay macnaha ay fuliso howlgalkaas, sababo jiro oo ay kamid tahay dhirirka wadada oo ay udhexeyso in ka badan 1500 oo kilomitr ay udhexeyso, ay sii mareyso wadamo badan oo Carbeed ay sii kormareyso, oo Ciraaq ay ku jirto, Syria ay ku jirto, khatartay kala kulmi karta ay ogtahay. Haddana soo laabashada ay soo laabanayso ay u baahan tahay inay diyaaradihii dib shidaal u helaan oo hawada lagu shidaaleysiiyo, in aysan heli karin sidaan hore u sheegnaba hubka ay u adeegsan lahayd ay ku baabi'in lahayd macnaha inay gudbaan dhulka hoose oo tagaan, sababtoo ah saddexda meel ee lagu bacrimiyo waa meelo dhulku aad uga fog waaye, qeybna waxa waaye buuraley waayeba. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku xeeriyo, waxaa la dhihi karaa haddii xataa ay sameeyaan waxa ay macnaha howlgab yar ay ka dhigi karaan maahane, ma baabi'i karaan dhammaan meelaha hadda tan ayaga qorshahooda ay tahay. Laakiin sida aan hadda taan aan ka dhawaajinayna oo ahaa inayba intaas ay ka wadaan marin habaabin ay ka wadaanoo ay u socdaan guriga Khamenei inay duqeeyaan suuragal ah. Marka waxyaaba badan
Laakiin hubkay adeegsan karaana hadda su-aasha dul saaran tahay.
Hubka adeegsan karaan, hubka ugu weyn hadda oo inay adeegsadaan ay tahay waxa waaye 80kii bambaanooyin ay ku garaaceen Xisbullahi oo kale inay helaan oo MK 84. Marka kuwaasoo kalena haatan waxaa leeyahay iyo kuwa ka waaweynba inay helaan oo u baahan yihiin. Marka kuwaasna hadda taan waa ku yaryahay oo ma heli karaan. Sababtaasaa marka waxay keenaya inay macnaha Maraykanka kaalmeystaan, Maraykankana uu leeyahay weli aan sugno.
Mustaqbalka gobolkan maxaa loo rajeynaya? Maxaad is leedahay hadda ninkii Joe Biden ahaa waa baxaya, Maraykanka waxaa leeyahay waa ka quustay in hudno iyo heshiis la galo. Ninkii Netanyahu waxaa leeyahay Joe Biden warkama maqlo oo wuxuu u arkaa nin aan hadda macno badan ku fadhin oo doorashada aan geli doonin, madaxweynena aan noqonayn oo iska cad. Gobolkan markii la saadaaliyo, sanad buu dagaalkan socdaa, weli waxba lama kala cabin oo dhaay lama kala laiskuma dhiibin, dad fara badanaa dhintay, labada dhinac dhaqaale burbura ku dhacay. Maxay u muuqataa Bariga Dhexe?
Bariga Dhexe horta sidiisaba mandiqa siraac waa mar walba.
Barta loolanka.
Barta loolanka waaya. Israel, Netanyahu waxa uu qaatay laba khariidad oo qaatay markii hadda tan uu ka hortagayay Qaramada Midoobay, khariidad oo ku sheegay mandiqatu shar oo goobta sharta ay ka jirto gobolka oo loo baahan yahay in laga bixiyo si loogu bedelo macnaha khariidada oo ku sheegay khariidatu amal ama Rajada uu ku sheegay, oo macnaheeda ay tahay marka in uu rabo inuu dalal badan ay macnaha dadka hadda tan jooga ay ka baxaan oo ay macnaha goob dagaal noqoto, kadibna lagu kala adkaado oo ayaga dad ay maamulaan ay meeshaas ay keensadaan.
goobta shartu ay ka jirto gobolka sharta Rajada.
Marka intaasna waxaa meeshaas marka ma fududo oo mana sahlano. Waxa waaye inuu hadatan wuxuu la daala dhacaa dagaalkii ugala galay Gaza oo sanad ka badan oo ku jiro. Wuxuu guul macnaha uu oo kii xanuun baabi'e ka raadiyey Xisbullahi, oo markuu maalmo joogana waxaa hadatan dib ugu celiyey sadmadii iyo shoogii ugu celiyey Iran oo 180 gantaal kusoo tuurtay, una sheegtay inaysan weli macnaha Faanola fari ka qodnayn oo ay macnaha waxa uu naawilayo Netanyahu aysan sax ahayn.
Faanoole fari ka qodnay.
Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro weli macnaha la kala adkaanin, Ayadoo aan la kala adkaanin waxba meeshaas kama soconaya, wax heshiis ahna meeshaa ma dhacay. Waxaa xataa xoogeysay qolihii Falastiiniyiinta ee difada dagaal intifaaday sameeyeen. Haatan waxaa waye Nuur Shamsi iyo Janiin iyo waxa ka socda waa ujeedaa. Weli hadda waxay sameynayaan inay gudaha galaan oo ay macnaha camaliyaad ay ka sameeyaan, howlgalle ay ka sameeyaan gudaha, oo ay macnaha Bir Sabc oo kale wixii ka dhacay maalin dhaweyd awgeed. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenayaan in meesha ay noqon doonto meel macnaha aan lagu kala macnaha lagu heshiineynin, laakiin in lagu kala adkaado ay noqonayso. Qoladii adkaato unbaa marka meesha hareysa.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibayaal. Qaybtii labaad intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa isku soo duwa barnaamijkan oo runtiina soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey. Waa Cabdilcasiis Barrow oo idin leh nabadgelyo. Dhinaca farsamada Cumar Muxudiin ayaa gacan naga siiya. Nabadiino.